Walba waxaa qadkeedu si toosa ugu dhacaya magaalada Muqdisho. Dhalinyarada casharkaanu sharaxo. Deetna waxaa la odhanaya heblaaye sara uga kacay intaas oo kale. Runwaygu clear maahae, sug, mid kalaa ka kacay soo fadhiisanaysa. Waxaas oo dhan yaa kala hagaya markaa? Waxaas oo dhan marka runwayga localka ah ta Hargeysaa xukumaysa. Haddaa maqlaysaan, marka in yar usoo jirto radarkii Hargeysa ee kan yaree sare dusha loo fadhiisanaya kusoo dhacaysa, misale runwaygu waa clear, fadhiiso diyaarad heblaaye. Laakiin kala hagidda hawada waxaa xukunta hay-adda hawada ee Soomaaliya. Adduunka o dhanna waxaa headquarterkood dee hay-ad caalamiya leeyihin oo hay-addii berigii Nairobi noo fadhiisatay. Intaa qofka loogu soo celiyaa waa Down syndrome, waa qof jismiguu koray oon caqliguu korin, waana xanuun Ilaahay subxaana wa tacaala dee u keeno. Inta haysana Allaha caafiyo. Waayahay, taasi waa taa. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Arrinta laysku haystaa ee aynu wada diidanahay waa ciidamo Etoobiyana. Muxuu Muuse Biixi u keensaday ciidamada Itoobiyaanka? Wuxuu u keensaday inuu talada kursiga sii fadhiyo. Dagaalka lagu jiraa waa dagaalka Xasan Sheekh afkiisa ka sheegay. Ninna inuu dhul Soomaaliyeed intuu iska bixiyo idhaa kursiga ha laygu hayo ma jirto. Waxaan ugu dhaaranayaa ummadda Somaliland iyo ummadda bartaa fadhida inaanu wax doorasho laydhaa oo Muuse Biixi diyaar u yahay aysan jirin. Arrinta baarlamaanka shalay dhaaftayna aanu dan ka lahayn, ajanduhuna ay tahay timeka intuu helayo ciidamo Itoobiyana iyo farsamadiisa iyo qorshihiisa. Haddaba Stockholm syndrome wuxuu ku dhacay qofka Garxajisa. Beelaha kale, Ciise iyo Gadabuursi, way og yihiin, Dhulbahantana waa og yahay, dadka reer waqooyigaay. Qofka Garxajisa ee taageersan qorshaha ee laga iibinayo caadifad reer waqooyi baynuna iyo Somaliland iyo xasad bayna xidhaya iyo ajende programa laga iibinayo, waaba kii loo soo kaxaystay. Wuxuu yidhi ilka kii dhigay wergetoy nin daawey la leeyahay dembi uu bar leeyahay. Ninka qofka loo soo kaxaystay waa adiga. How dare you? Markaa adigoo 33-kaagii hablood badbaadin waayo oo Hargeysa lagu tuntoona maxaa ku jirin, Tigrayna kula maamulaynin, carruurtaadana sekada 15aad lagu dilo oo lagu toogto, xil iyo xoolana bannaanka ka haya. Saaka waxa la ansixiyeyna Muuse aanay macno ugu fadhiyin oo wakhtigu tilmaami doono iyo maalinta aan halkaa fadhiya maalinteeda kale. Intaad soo fadhiisato inaad tidhaahdo Stockholm syndrome, aad tidhaa waxaan qabaa xanuun Soomaaliya, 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 Soomaaliya laga iibinayo, Soomaaliya cadowa ee laga iibinayo, nin noloshaadii doonaya inuu badbaadiyo oo kaa badbaadiyo dictator iyo qabalayga lixaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kasta oo Garxajisa Ilaahay laba salaadood buu u tukan lahaa, Xasan Sheekhna jannaduu ugu ducayn lahaa haddaad fahmi lahayd ajandaha iyo maskaxda Muuse Biixi waxa uu ka dhex guuxaya. Ilaahay baad u baryi lahayd inuu jannada galo, oo qof kasta oo Soomaaliya oo taageerayna Ilaahay baad u baryi lahayd. Ilaahay muu hadlaaya bay tiri islaanta. Ilaahay muu hadlaayo, toos dadka ula hadlaayo. Laba salaadood oo shukriya intaad tukato ayaad Xasan u weydiin lahayd in Ilaahay jannadii uu geeyo Fardowsa. Yaabna xayawaan, yaabna hunduul, yaabna caadifi, yaabna miskiin, yaabna jaahil, yaabna doqon. Doqonkuna waa qofka caadifadiisa lagu ganacsado ama laga shaqaysto. Doqonnimo ka weyne ma jirto qofka dareenkiisa iyo caadifadiisa laga shaqaysto la yidhaa Soomaaliya. Xildhibaanada wax wada ansixiyey dhammaantood miduu Muuse Biixi danka leeyahay ma jirto, miduu habeen la hadlay ma jirto, ilaa ka reer Samatar miduu la hadlay ma jirto. Waxa uu ka leeyahay baa ka weyn inta Etoobiya iyo amurahan isugu fadhiisanayso iyo ciidanka yaalla. Haddaba maqlaysaa, waa intaa inta isugu fadhiisanaysaa. Laakiin de xayawaan, qof xayawaana oo ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila, kuwa sida xayawaanka wax u cunaya laakiin adallu sabiila, kasii lunsanba xayawaanka. Ilaahay wuxuu walaqad karamnaa bani Aadam, kuwa Ilaahay karaameeyey ee bal hum adallu sabiila, xayawaanka kasii liita oo dadka da iska socdaa sida Siciid Sulub oo kale halkaa iska fadhiisanaya. Kulmiyaynuna muxuu yahay? Kulmiye, Kulmiye miyaanu ahayn waxa la yidhi laba reer ba hagbad ku galay? Kulmiye miyaanu ahayn meeshu ina Cabdidheere caagga ka yahay? Kulmiye miyaanu ahayn Meesha la yidhi Siiraanyaa qabanaya oo inankiisaa magaciisa loogu magac daray, Muusaa ku xiga, Kaahin baa ku xiga, Saleebaan baa ku xiga. Aad carruurta u sii wadid, xaggeed u sii wadaa? Eeg, xayawaanku ma xisaabtamo, waa kaasoo kale. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Ka la midkaahina waa ka Xamar odhanaya waa cadowga iyaga iyo qadaadweyn afkay ugu ridayaan niman danle iyo laftinaga. Haddaba maqlaysaan, waa ta xusullada ku sidata xadhkihii iyada lagu xidhxidhi lahaa, iyadoo yaaban oo afartii askaree Muuse Biixi gacanta ku hayay 33 hablood qabaal lagu gurayo, reer dhan daanna daan lagu soo daynayo, 33 sannana nolol laga hor joogo, darajo iyo qiimo ay Soomaali dhexdeeda ku fadhidana aanay jirin, iyo waqooyi ee madaxdeedii la xidhayo, baaruud indhaha lagaga shubayo, ee madax dhaqameedkeedii Madheere iyo dibjirka lala xidhayo, intay soo fadhiisato tiraa Soomaaliya. Hablahaagii baad Soomaaliya ka badbaadin weyday, dariskaaga oo kula qayra, caarkaagii baad ka badbaadin weyday. Sidaad Soomaali dhexdeeda intaad u kaftanto aad u soo fadhiisato aad tidhaahda adoo 33 hablood qaba lagaga qaaday oo maantana lagaa badbaadinayo in ninkaa ka qaaday meesha kursiga sii fadhiyo ee uu darajada dhex fadhiyo, inaad intaad soo fadhiisato tiraahdo laftinagaa Soomaaliya annaga wax naga tegaysaa? Ibna hunduulnimo weeye. Waxay la mid tahay Siciid Sulubka yidhi inamada ciyaalka xaafadayadaan soo kaxeeyo Kulmiyaan keenaya oo hagbad baan dhex keenaya oo meeluu ina Cabdidheere caag ka yahay baan dhex keenaya oo meelaan addoon ka ahay baan keenaya oo meelaan reerka yagu daawado ka yahay baan keenaya oo gaari reerka yagu aanu shookaanta qabanayn baan keenaya oo waxaan keenayaa inuu Kaahin uga dambeeyo Muuse, Siiraanyana Muuse uga dambeeyo, Muusena Kaahin uga dambeeyo, Kaahinna Saleebaan uga dambeeyo, annaga iyo inta fadhidaana dayuusiin aanu nahay bilaadhada leefleefta. Yabna dayuus, xataa Waran Caddaa looga yeedhi waayey shirkii City Plaza ka dhacay. Waxay la mid tahay nin Garxajiisu yidhi Kulmiyaan ahay. Waa addoon, waa qof automatically isu dhiibay. Maxay tahay Kulmiye? Maxay tahay? Qorshihiisii horena wuu dhammaaday, ka dhisanna waa kaa. Awoodda la raadinayaana waa Itoobiyaanka saaka la doonanayo in Dhulbahantana lagu laayo, adigana aad addoon ka noqoto, Gadabursina lagu caburiyo iyo Ciise. Yabna xayawaan, alaysa minkum rajulun rashiid? Qofka sida xayawaanka u sheekaynaya waa Siciidkaas oo kale, waa qof Garxajisa oo inale Kulmiyaanay. Kulmiye halkeed ka soo martaa? Booskeed ka haysataan? Positionkeed ku jirtaan? Saba maad u daawataa Saleebaan iyo Kaahin? Saba maad u daawataa Samaale, Siiraanyo, Muuse iyo Kaahin? Nagas dhakayr baa la diyaariyey, kuwa kasii dambeeyana waa kuwa. Isagu waxba kuma arko, xayawaan baa tahay. Waran Caddaan waxba loo arag misla alxayawaanaat, Siciid Sulub baan waxba la Kulmiye looga arkayn misla alxayawaanaat, ina Cabdidheeraan looga arkayn misla alxayawaanaat. Ninka qiimaha leh waa ninka Habar Jeclay Siiraanyo, ninka ku xigaa waa ninka reer Samatare Muuse Biixi, ninka kusii xigaa waa ninka reer Daahira Habar Jeclo, ka kusii xigaa waa ninka Sacad Muuse. Halkeed Sacad Muuse iyo Habar Jecle ka soo gashaa? Miyaanad markaa shaqaale ahayn? Miyaanad markaa addoon ahayn? Xaggeed ku wadda carruurtiinna? Miyaanad ibna hunduul iyo dayuus iyo modern slave Stockholm syndrome kugu dhicin? Adigoo 70 jira iyo adigoo 20 jira iyo adigoo 40 jira, miyaanad addoonsi diyaar u ahayn? Dushaada inaan rag kaa xishoonin oo aad tidhaahdo nin kale Kulmiyaan ku biiraya waa Habar Jeclo iyo Habarawal. Shacbi ahaan halkan iga dhig, waa elite-ka Habar Jeclo iyo Habarawal, waana taas ninba nin ku xigo, qabiilba qabiil ku xigo. Wax allaala qofka idhaa Kulmiyaanayna Stockholm syndrome baa ku dhacay. Waa dadkii la kufsaday ee dib ugu yaacay godkii lagu kufsaday ee magaalada la qabsan waayey, nolol kale ma yaqaanaane. Dadka caynadaasaa doonaya dad inay hor kacaan. Markaa man laa yaxtarim nafsah laa yaxtarim innaas. Sababta aan Waran Cadde loo ixtiraamaynin, ina Cabdidheere loo ixtiraamaynin, Siciidka ciyaalka guranayo loo ixtiraamaynin, man laa yaxtarim nafsahu laa yaxtarim innaasa walaa yaxtarim illah.